Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada aad uga barateen in xiliyadan oo kale uu idinkaga yimaado stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Barnaamijkeenna toddobaadkan waa taxanihii wacdigii diiniga ahaa ee uu inoo soo jeediyo Sheekh Abuukar Sheekh Xuseen, maamulaha masaajidka Khaalid bin Waliid ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Sheekh Abuukar Sheekh Xuseen, Allaha xafidee, waxa uu wacdigan diiniga ah kusoo qaadanayaa cawaaqib xumada ay leedahay qof muslim ah oo la gaalaysiiyo iyo halka asal ahaan ay kasoo jeedaan kooxaha habowsan ee takfiiriga, iyo weliba sida culummada islaamku ay uga digeen dadka muslimiinta ah cidda ay ka qaadanayaan shareecada islaamka. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo uu inoo soo gudbiyo Sheekh Abuukar Sheekh Xuseen, maamulaha masaajidka Khaalid bin Waliid. Daawasho wacan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad badan iska leh, nicmooyinka tirada badan noo galay. Alxamdu lilah. Waxaa ka mida nicmat lislaam, dad muslimiina inuu naga dhigay, diintan islaamka noo soo dejiyey oo wax walba na tusay, yani maaragtay wax walba oo bini aadamka u baahan yahay noo diyaarisay. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Uma markaas kadib, yani waxaan u mahadinaynaa walaalkeen Muxudiin oo runtii noo fududeeyey inaan maanta stuudiyaha nimaano. Jazaahu llahu khayran wallah yajcal fi miisaani xasanaatihi. Maanta mawduucaan rabno inaan ka hadalno waa mawduuc aada khatar u ah, oo ah gaalaysiinta dadka muslimiinta bigayri burhaanin, iyadoo aan loo hayn daliil cad oo ka shamsi ah, qoraxda oo kalea, in qofka muslimkaa la gaalaysiiyo, qof laa ilaaha ila allahu la gaalaysiiyo oo la yidhaahdo diintan kaa saaray, iyadoo aan burhaan cad loo hayn. Mawduuceenna insha allahu tacaala waa mawduucaas khatiirka runtii ee dhibka badanna, oo ah runtii waa bidcooyinkii ugu horreeyey oo islaamka ku soo kordhay, bilowdana waktigii saxaabada, yacni in qof muslima la gaalaysiiyo isagoo aan mudan gaalaysiin. Annagu ma ka hadlayno qof bannaanka gaalnimo la soo istaagay, qof isagoo gaalnimadii laabta u furay, qof daliil loo hayo waadixa, qofkaas waa la gaalaysiinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka siduu ku yidhi: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadr. Qofka lagu khasbay isagu gaalnimada ma gaalooba yani, laakiin qofka isagu laabtiisa u furay gaalnimada, kaas waa la gaalaysiinaya. Waxaan ognahay taariikhiyan firqadii ugu horreysay oo muslimiinta gaalaysiisay inay khawaarijta ahayd. Waxayna soo baxeen waktigii amiiru lmu'miniina Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Waktigaasay soo baxeen. Waxay ahaayeen dad aada u cibaado badan, dad uu nebigu calayhi salaatu wassalaam ku tilmaamay aakhiru zamaanka waxaa imaan doona qowm yacni yaxqiru axadukum salaatuhu maca salaatihim, salaadooda marka la fiiriyo say u tukanayaan, wanaagga iyo khushuuca ka muuqda, idinkaa salaadiina xaqiraya buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalam. Soonkooda say u soomaayeen markaad aragtid, adigaa idinkaa xaqiraya soomkiisa. Laakiin nabigu wuxuu ku tilmaamay yaqra'uuna alqur'aana, qur-aankay akrinayaan, laa yujaawisu taraaqiihim, ama xanaajirtooda dhuunta qur-aanku u dhaafi maayo ee u geli maayo, maaragtay qalbigooda gaari maayo. Qoladaas baa horta waxay bilaabeen takfiiru lmuslimiin, muslimiinta in la gaalaysiiyo. Saxaabadii rasuulka khilaaf ka dhex dhacay ayaa waxaa loo saaray laba saxaabi oo arrinkaas ka arrimiya. Markaasaa iyagii waxaa ku dhalatay shubha ah: see xukunka muslimiinta dad loogu dhiibi karaa? Maa Ilaahay kitaabkiisa la isugu xukmiyo? In ilxukmu ila lilah. Shubhadaas baa inta la weynaatay bay waxay gaalaysiiyeen saxaabadii in badan oo ka mid a. In iyaga ka mid ah.
Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma ayaa u tegey oo soo qanciyey. Yani maaragtay, in badan way soo noqdeen, laakiin haddana in baa ku hartay oo maaragtay saxaabada rasuulillaahi gaalaysay. Fikraddu halkaasay horta ka timid, waagaasnayna soo bilaabatay. Waa waktigii amiiru lmu'miniin Cali bin Abi Taalib bay soo bilaabatay, ilaa qarnigeennayna maanta soo gaartay. Yani maaragtay, oo ah dad muslimiina oo tukanayo laa ilaaha ila allahu leh in la gaalaysiiyo biduuni burhaanin ah. Taas waaye taan annaga ka warramayna. Yani maaragta, waxaa soo baxda bidco kale iyaduna oo aad u xun oo la yidhaahdo murji'a la yidhaahdo, oo odhanayska qofka maba la gaalaysiin karaba, marba hadduu iimaan la yimaado khalaas, maba ka bixi kara. Yani taasna waa bidca, tanna waa bidca. Bidcay bidca rabeen inay kaga hor keenaan ama khalad bay rabeen khalad inay ku saxaan. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca, yani waxa waaye manhajka saxiixa waxa waaye qofka, yani waxa waaye haddii waxay dejiyeen qawaacid bay dejiyeen. Yani waxa waaye qofka mawaanic baa jirta u diidaysa inuu gaaloobo, shuruud baa jirta. Yani waxa waaye manhaju Ahlusunna waa manhaj raxmad ku dhisan, cadaaladna ku dhisan. Yani waxa waaye saan arki doono nusuusta, qof muslina in la yidhaahdo diinta lagaa saaray, horta xukun waxaa ka ratimaya mid adduunyo iyo mid aakhira. Yani waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay la sahlan tahay qofka inay ku yidhaahdaan murtad baa tahay. Qofka markaad ku tidhaahdi murtad baa tahay ama waa gaalooday, maxaa ka ratimaaya? Axkaam badan baa ka ratimaysa. Waxaa ka mid ah qofkaas diinta islaamka waa ka baxday. Kow, qofkaas camalkaagi waa hoobtay, waxa waaye naar baad ku waaraysaa. Yani waxa waaye xalaalu dembi baa tahay, dhiiggaaguna waa xalaal. Yani waxa waaye haddaad dhimata lagu dhiqi maayo, lagu kafni maayo, yani qubuurta muslimiinta lagu duugi maayo, waxaad gowracdid waa xaaraan, lagu dhaxli maayo. Intaasoo xukun baa ka dhalanaysa markaad qof ku tiraahday murtad. Yani maaragta, waa arrin culus oo aad iyo aad u weyn. Yani maaragtay, walidaalika sidaan arki doonno, yani waxa waaye nusuustu aad bay noogaga digtay. Yani maaragtay, fikradda sidaasa saan ognahay, yani toddobaataneeyadii ayay Masar haddana ka soo baxday. Yani duruuf waxay ku soo baxda la og yahay, dadkii xabsiga ku jiray oo xabsiga aad loogu cadibay oo aad loogu dhibay ayaa waxay gaareen go'aan ah madaxduna waa gaalo, yani shacbigaanna waa gaalo. Intaasay gaareen. Yani maaragtay, waa mas'alo runtii aad khatar u ah. Fikraddaas marka Masar ka soo baxday, annaga Soomaali ahaan marka wayna soo gaartay. Yani maaragtay, oo waxa waaye way soo baxday koox dadka gaalaysiinaysa, mujtamaca Soomaalina gaalaysiinaysa. Bal waxaa soo baxay qaar waalidkii iyaga dhalay oo fitriga ahaa oo maaragtay diintan islaamka ku dhashay oo tukanayay inay yidhahdaan waa gaala. Yani maaragtay, markaas waagaas ayna soo gaartay waddankeenna ay soo gaartay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, culummo badan ayaa markaas runtii ka hor tagtay fikraddaas. Waxaa ka mid ahaa dadkii yani culummadii aad iyo aad uga hortagay fikraddaas takfiirigaah oo runtii khatarta oo mujtamaceenna Soomaaliya oo mujtamac muslina lagu yaqaanay, ilaa qof isagu gaalnimada caddaysta mooyaane. Culummadii ka hor tagta waxaa ka mid ahaa fadiilatu Sheekh Shariif Cabdinuur xafidahullah, shiikheenna ayaa ka mid ahaa. Wuxuu duubay cajalad dhowr, yani dhowr cajaladooda oo odhanayo kufuu can man qaala laa ilaaha ila allah ilaa bixaqiha, yacni ka hara oo daaya qofka laa ilaaha ila allahu odhanaya ilaa bixaqiha, xaqeeda mooyaane. Qofka inuu nawaaqid la yimaado oo xaqu laa ilaaha ila allah ku xadgudbo, taas waa baab kale, laakiin daaya dadka muslimiinta oo laa ilaaha ila allahu leh. Shariifka xafidahullah, yani waxa waaye qof walboo dacwadan soo maray wuu la socdaa. Run ahaantii waxaan akhrisan jirnay kutub fikri ah oo yani maaragtay oo la yaqaano, culimmadii qorta la yaqaano. Kutubtaas baa runtii khatar yani keenay in la simbirixdo, maxaa yeelay sunnadii nabigaa laga fogaada calayhi salaatu wassalaam. Khawaarijta waxa geliyey inay saxaabatu rasuulillaahi gaaleeyaan oo amiiruulmu'miniina Cali bin Abi Taalib oo jannada loogu bishaareeyey ah oo aan ognahay fadligiisa gaalnimo ku xukumay haddana dilay, waxay ahayd shubha ku dhalata bay ahayd. Yani maaragtay, sunnadii nebiga oo ay ka tageen bay ahayd. Yani walidaalika waagaas Waxaa khatartaas la dhihi karaa kutubtaas fikriga oo la akhrista baa noo keenay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laga fogaaday iyo culamaau salaf alrabbaaniyiina kutubtii ay qoreen oo laga fogaaday. Yani alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kadib markii culummadu ay ka hadleen, sunnadiina loo noqday, yani waxaa la ogaaday manhajkan takfiiriga khatarta u leeyahay. Yani maarata, awalan waan inaan ogaanaa qof xaq ule ma jiro qof muslina inuu takfiiriyo ilaa Ilaahay rasuulkiisa inay takfiiriyaan mooyaane. Yani altakfiiru xaqun lilahi wa rasuulih, Ilahay rasuulkiisa iskale. Qof maanta wax xalaalayn kara ma jiro, qof wax xarimi karana ma jiro. Ilaahay baa taxliil iyo taxriim iska leh. Wixii sunnada, wixii qur-aankii sunnadu ay xaaraantimeeyaan baa xaaraana, wixii ay xalaaleeyaan baa xalaala. Qof maanta dhihi kara waxa waa xalaal ma jiro. Yani maaragtay, saas daraaddeed qof maanta dhihi kara male qofka waa gaal ilaa inuu daliil cad oo saan arki doono aqwaalu culamaa, culummada hadalkooda arki doono, yani maarata ka shamsi qoraxdaasoo kale u haysta mooyaane. Yani taas baa runtii muhima, waa khatar axkaamtaas baa maanta waxaa laga yaabaa qofku inay la fududaato, war murtad baa tahay, war gaal baa tahay, laakiin aan ogaano khatartaas baa runtii ka ratimayso. Yani maarata, sidaas daraaddeed yani culamaau salaf ama Ahlu Sunna Waljamaaca waxay u dejiyeen shuruud iyo mawaanic bay takfiirka u dejiyeen. Walidalika haddaan soo qaato sheikhu lislaam Ibnu Taymiya, yani raximah llah, wuxuu leeyahay: ina atakfiira lahu shuruudu wa mawaanic. Takfiirku shuruud buu leeyahay iyo mawaanic. Yani qofka mucayanka in la gaalaysiiyo, yani qof walboo gaalnimo la yimaada gaal maaha. Yani maaragta, yani wuxuu leeyahay shiikhu, yani takfiirka mutlaqa ka laasimi mayso takfiir lmucayan ila ida wujidat ashuruud waintafat almawaanic, ilaa shuruuddii la helo, yani mawaanicdiina la waayo mooyaane. Mathalan kufri haddii la idlaaqo, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: sabaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Yani muslimka in la caayo waa faasiqnimo, in lala dagaalamo waa gaalnimo. Marka idlaaqa gaalnimadaas la idlaaqay keeni mayso qof walboo, dad walboo dagaala ama qof walboo la dagaalamo muslimiinta inuu gaal yahay, maya. Laakiin waxaa la fiirinayaa shuruud baa la fiirinayaa, mawaanic baa la fiirinaya. Maxaa yeelay dagaalka la dagaalamayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aankaba ku tilmaamay, waa aayadda qur-aanka: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Haddii laba daa'ifo oo mu'miniina ay dagaalamaan, iimaan baa loo qiray, haddana waxaa la yidhi ay dagaalamaan. Aayadda kasii dambaysa: inama almu'minuuna ikhwa. Kuwaan dagaalamaya iyo kuwa lala dagaalamayo labadaba iimaan baa loo qiray. Marka waa in la kala saaraa marka takfiirka qofka la yidhahdo, saan arki doono insha Allahu tacaala, waxaan waa gaalnimo iyo qofku waa gaal. Yani waxa waaye min manhaj Ahlisunna Waljamaca waxaa ka mid a in la kala saaro. Laakiin khawaarijtu qof walboo gaalnimo ficil la yimaada ama kabaa'ir ku dhaca way gaalaynayaan. Yani maaragta, walidaalika taasaa waxay muhim u tahay inaan wixii ta'siil ku fariisino. Yacni degdega lala degdegayo gaalnimada mujtamaca gaalada lagu tilmaamayo waa khatar, saan arki doono nusuusta. Yani waxaa laga yaabaa asbaabta keentay maxay tahay inuu takfiirku soo baxo? Yani maaragta, asbaabtu way badan tahay. Haddaan wax ka soo qaadno, sababta ugu weyn waxaa ka mid a aljahlu biddiin, diintii oo jaahil laga yahay, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jaahil laga yahay, nusuusta iyo waciidka ku soo arooray qof muslima in la gaalaysiiyo weynanka uu leeyahay oo qofkaa jaahil u ka yahay. Yani maaragta, maxaa yeelay yani qofka ahlu bidaca oo khawaarijtu ay ka mid ahaayeen, yani markay ridayaan oo leeyihiin qofkan waa gaal, yani waxa waaye jaahilnima haysa. Yani maaragta, qodobkaasaa runtii ugu weyn oo jaahilnimada, oo sunnadana jaahil laga yahay, aayaadka qur'aankana jaahil laga yahay, tafsiirkii salafka ay ku fasireenna jaahil laga yahay. Midda labaad waxa waa itibaacu lhawa, qofka hawadiisa inuu iska raaco. Yacni Ahlu Sunna Waljamaaca waxay dejiyeen qawaacid dadka lagu gaalaysiiyo oo qawaacid bay dejiyeen yani, laakiin ahlu hawa hawadooda say jeclaatay dadka ku gaalaysiinaya biduuni daliilin wa biduuni xujatin. Yani Ilaahayna waa nooga digay subxaanahu wa tacaala hawada qofka in la raaco, qofka inuu hawadiisa raaco. Yani maaragta, bal Ilaahay subxaanah wa tacaala rusushiisa uga digay hawada inay raacaan. Ilaahay subxaanah wa tacaala Qur-aanka muxuu ku yidhi fii suurati Almaa'ida, aayadda 49aad? Nabiga maxaa lagu yidhi? Waanixkum baynahum bima anzala Allahu walaa tattabic ahwaa'ahum. Nebigow, waxa Ilaahay soo dejiye ku xukun, hawadoodana ha raacin. Yani marka iska ilaali. Ilaahay subxaanah wa tacaala fi suurati Saad, aayadda 26aad, Nabiyullaahi Daa'uud muxuu Ilaahay ku yidhi? Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard. Nebi Daa'uudow, dhulka waxaan kaaga yeelay khaliif baan kaaga yeelay, faxkum bayna annaasi bilxaq, dadka waxaa ku xukuntaa xaq iyo cadaalad ku xukun, walaa tattabic alhawa, hawadana ha raacin. Yani hawadaada ha raacin, saa jecesha ha yeelin, oo markaas maxaa dhacaya? Fayudilaka can sabiili illah, Ilaahay jidkiisa marka ka leexatid, oo fayudilaka can sabiili illah, Ilahay jidkiisa. Marka taas waxay tahay qofka hawadiisa hadduu raaco oo ka tago miisaankii sharciga ahaa, yacni markaas xaqii buu ka leexanaya. Waa qolooyinka iyagu maanta mabda'a takfiirka caado ka dhigtay, laa shaka hawadooda inay ku socdaan, yani maaragta inayan maqaayiistii ka bixin. Yani maaragta maxaa yeelay khatarta in badan bay ka tawaqufi lahaayeen ama ka istaagi lahaayeen inay afkooda gaalnimo soo mariyaan. Yani maaragta marka koox yar oo meel isula baxday oo iyagu yidhi annagaa xaq ku taagan, dadka intiisa kalena waa gaalo, mujtamaca Soomaaliyeed waa gaalo, waalidkii adiga ku soo koriya waa gaalo, culummadii wax ku soo gartay waa gaalo. Waa kelimad aad iyo aad qofka markuu leeyahay oridaa isma oga, waa hawadiisa, yani waa jahli bay ku dhisan tahay. Yani midda kale oo keeni karta takfiirka waxaa ka mid a alta'wiil alfaasid, nusuustii in shubha daraaddeed qofku uu macno kale u sameeyo ama nusuustii uu luqunta ka jabiyey, yani maaragta sida ay khawaarijtu yeeleen. Yani maaragta saxaabadii Qur'aanku uu ku soo degay oo nebiga calayhi asalaatu wassalaam yacni axaadiistii ka maqlay ayay yidhaahdeen annagaa ka cilmi badan, saa daraaddeed saxaabadu waa khaldan tahay, sida saxiixaana waa sidaan. Yani waa ta'wiil aan waxba ka jirin, yani maaragta waa ta'wiil baatil ah oo gayra saa'iq ah oo qar ka tuura. Yani maaragta nusuusta yani waxaa la rabaa culummadu siday u fasireen, yani maaragtay ay u fasireen inaan annaga usi fasirno. Ma aha inaan saan rabno la aadno, ma aha hawadeena inaan la aadno. Walidalika ta'wiilka faasidka, nusuusta oo luqunta laga jabiyo, waa waxyaalahaas keena. Yani midda kaloo keeni kara takfiirka waxaa ka mid ah talbiisu libliis. Shaydaan baa u qurxiyay, yani maaragtay acmaashoodii, yacni dhiig inay daadiyaan oo yidhaahdaan waa gaaloobeen, dhiigoodana waa xalaal. Yacni shaydaan baa arrinkaas u qurxiyey, talbiisul ibliis buu ku sameeyey. Yani maaragtay siday amiiru lmu'miniina Cali bin Abi Taalib ba u yidhaahdeen waa khaldan yahay, yaa odhanaya? Khawaarij. Yani maaragta waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hal saxaabiya kama qayb gelin fikraddaas qalloocan oo bidcada oo khawaarijtaayoo dadka gaalaysiinaya. Walaa waaxid saxaaba kama u qayb gelin, walaa waaxid saxaabi ma u taageerin. Yani maxaa yeelay waa fikrad, waa bidco khaldan, waa nusuustii oo ay ta'wiil sameeyeen. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen saxaabada iyo amiiru lmu'miniina Cali bin Abi Taalib iyo casharatu mubashariina biljanna iyo saxaabadii waaweynaa waa khaldan yihiin, annagaa saxsan, waa gaalo, yani maaragtay aan dagaal ku qaadno. Walidaalika khawaarijta waxaad arkaysaa hadday beer soo maraan waxay dhihi jireen hal yani maaragtay miraha ka mida waa xaaraane, dadka xoolihiisa ka fogaada, yaan la taabanin. Yani waxay iska dhigi jireen dad maaragtay aad isaga ilaalinaya, yani maaragtay dadka xuquuqooda, laakiin dhiigga muslimiinta inay daadiyaan oo saxaabada dagaal ku qaadaan waxay u arkaayeen inay Ilaahay ugu dhowaanayaan. Walidaalika bidcada khatarteeda waxaa ka mid ah, yani qofka markuu bidco ku dhaco kama toobad keeno, waa ka daran yahay qofka khamrada caba, qofka sinaysta. Maxaa yeele qofka khamrada caba ama sinaysta waxa waaye wuu og yahay inuu dembi galay oo Ilaahay buu u noqonaya subxaana wa tacaala. Laakiin qofkan mubtadica Oo dhiigga muslimiinta xalaalaysanaya, wuxuuba moodaya janno inuu ku galaayo. Walidaalika saasay khatar u tahay yani fikraddan bidcada. Yani maaragta, waxaan u guda galaynaa nusuusta ku soo aroortay oo ka digaysa qof muslima in la gaalaysiiyo biduuni burhaanin wa biduuni daliilin. Waxaan soo qaadanaynaa Suurat Alaxzaab, aayadda 58aad. Ilaahay subxaanah wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Waladiina yu'duuna almu'miniina, kuwa dhibaya mu'miniinta raggaa iyo almu'minaat iyo kuwa haweenka dhibaaya, faqad ixtamaluu bigayri ma iktasabuu, waxayan kasban, waxayan la imaan, faqad ixtamaluu, waxay xambaareen buhtaanan cadiima, buhtaanan iyo wa ihman mubiinan, yacni been iyo maaragtay been abuurasho yani cad ayay xambaareen. Yani maaragtay ma jiro dhib ka weyn iyo qof muslina oo diinta haystoo la yidhaahdo murtad baa tahay ama gaal baa tahay, adiyad ka weyn ma jirto. Marka waxaa ogaataan dadka muslimiinta iskula degdegaya murtad baa tahay ama qof dadka muslimiinta oo masaajidka ku jira gaalnimada ku xukumaya, faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiinan, yani dembi cad bay dusha saarteen oo xambaareen. Yani maaragta Ilaahayna waa weydiin doonaa subxaana wa tacaala maalinta yowm alqiyaama. Xadiiska labaad, xadiiska koowaad aan soo qaadanayno waa xadiis Ibnu Cumar radia allahu canhuma can rasuuli llahi sala allahu alay wasalam qaala, xadiiskaas fi saxiixeyn waaye: ida qaala arajulu liakhiihi ya kaafir faqad ba'a biha axaduhuma in kaana kama qaala wailaa rajacat calayhi. Xadiiska macnihiisu maxay tahay? Ida qaala rajulu liakhiihi, qofka hadduu walaalkiis ku yidhaahdo yaa kaafir, gaal baa tahay, yani kalimad khabiitha waay, aad iyo aad waa markaan lagu ridayn, yani meeshii u habboonayd qofku markuusan ku ridayn qof muslim oo walaalkiis oo tukanaya oo Ilaahay rumaysan oo neceb gaalnimada neceb. Qofka Soomaalida ama muslimka maanta haddaad tirahda gaal baa tahay, yacni yakrah, isku mid maaha iyo ku laabtiisi u furo isagu caddaystay. Qofka sidaasoo tukanayan ka hadlayna annaga, ahlu qiblada baan ka hadlayna annaga, yacni kaafir yidhaahda hee, faqad ba'a biha axaduhuma, yacni gaalnimadii uu riday labada qof mid bay ku dhacaysaa, meel ma dhacayso. Gaalnimadan aad ridoo tidhi kaafir, horta meel ma dhacayso. Yani maarata in kaana kamaa qaala, haddii qofkan gaal baa tahay aad leedahay, hadduu gaal yahay hadda waaba yahay gaal, yani maarata. Amaa hadduu noqon waayo, wailaa rajacat calayhi, aday dib kuugu soo noqonaysa. Meeshaa geen lahayd adaa laga rabaa. Marka xambaar gaalnimadaa riday, hadduusan qofkaa ku riday usan gaal ahayn, hadda aday kugu soo noqoto qubxigeeda iyo xumaanteeda meeshaa geen lahayd adaa laga rabaa. Walidaalika saasaa loo baahanya qofka inuu taxadaro, is ilaaliyo, uusan qof muslima gaalnimo ku ridin. Yani xadiiska Abi Dharri, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man dacaa rajula bilkufri aw qaala caduwullahi walaysa kadalika ilaa xaarat calayhi. Muttafaqun caleyh. Xadiisyadaan o dhan waa muttafiq in badan, waa Bukhaari iyo Muslim baa wariy. Man dacaa rajula bilkufri, qofkii qof gaalnimo ugu yeera ama yidhaahda cadowgii Ilaahay baa tahay, walaysa kadalika, aan sidaas ahayn, ilaa xaarat ilayhi, isagay kusoo noqonaysa. Haddaad tidhahda ahlu naar baa tahay, kaafir baa tahay, faasiq baa tahay, aday hadduusan ahayn aday kugu soo noqonaysaa. Meeshaa geen lahayd baa lagaa rabaa, meesha aad geen lahayd baa lagaa rabaa. Xadiiska Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nebiga wuxuu yidhi: idaa qaala rajulu, qofku hadduu yidhaahdo halaka annaasu, war dadkiibaa halaagsamay, fa huwa ahlakahum, isagaa ashaddu halaakan, isagaa ka halaag badan. War waa la baaba'ay, waa la gaaloobay, dadkii waa halaagsameen, wax haray male, diintii waa laga tegey. Yani waxa waaye qofka sidaas yidhaahda dadkoo dhan baa halaagsamay, isagaa ugu halaag badan. Wamaa adraaka dadku inay wada halaagsameen? Yani maxaa ku tusay? Maxaa ku tusay naftaada? Yani falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Naftaada ha taskiyeynin, ha dhihin aniga yani maaragtay Waxaan ahay nin wanaagsan baan ahay, dadkana waa hala. Haddaad saa tirahda, xadiiskan Imaam Muslim baa wariyey, koox yar intay meel u baxdo oo tiraahdo xaqaba anagu nagu kooban yahay, inta kaloo malaayiinka dadoo kaloo dhanna waa murtadiin oo waa gaalaa, waxaad ogaataa iyagu inay kooxdaas halaagsameen. Yani hadday dadkaas yidhaahdaan iyagaa halaagsamay biduuni burhaanin wa biduuni xujatin wa biduuni daliilin. Walidaalika iska ilaali, afkaaga ilaali. Yacni gaalnimada adigaa khatar u ah haddaad muslimiinta ka dayn weydid. Yani maaragta, haddaad ereygaas Ilaahay yowm alqiyaama maalinta wuxuu ku weydiinayaa, maalinta yowm alqiyaama, maxaa qofkaan u gaalaysiisay? Laakiin lagu weydiin maayo maxaa u gaalaysiin weyday, maxaa u gaalaysiin weyday. Maalinta yowm alqiyaama lagu weydiin maayo. Ilaah waa ka baqaa dhihi kartaa qofkaan. Yani maaragta, midda kale, qofka inuu gaal noqdo iyo in kale yaa xukumaya? Yani maaragta, alculamaa, culummada rabbaaniyiintaabaa qofka ku xukumaya qofka inuu diinta ka baxay. Kara qofkii oo cilmigiisu yar yahay ama taalibulcilmi ah ama waxba aqoon, maxaa ku geeya adiga? Ma gaalnimadaa rabtaa inaa xambaartid? Yani xadiiska kale waxa waye waa Jundub ibni Cabdillaahi Albajali radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi الsalaatu wassalaam, qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: wallahi laa yakfir Allahu lifulan, wallaahi Ilaahay hebel u dembi dhaafi maayo buu yidhi. Marka shu'uuntii Ilaahay buu galay subxaana wa tacala, wuxuu ku dhaartay qofkan Ilaahay inuusan u dembi dhaafeen. Yani marka faqaala Allahu caza wajalla, marka Ilaahay baa la hadlay subxaana wa tacaala oo yidhi: man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulanin, yaa waay kan igu dhaaranaya aanan hebel u dembi dhaafayn? Horta qofka baawarkaas leh, awooddaas leh, meeshaas gaaray inaanan hebel u dembi dhaafayn waa kee? Inii qad kafartu lah, isaga waa u dembi dhaafay, wa axbadtu camalak, camalkaagana waa hoobiyey. Xadiis saxiixa waa xadiiska fi saxiix Muslim. Waa jur'a, yani waa xadgudub inaad tiraahdo qofkan Ilaahay u dembi dhaafi maayo, qofkan waa ahlu naar, qofkan waa kan. Yaa adiga shu'uunta Ilaahay ku geliyay? Xadiiskaas waxaa fasiraya xadiis Abu Hureyra ayaa fasiraayo kale oo ku soo arooray fi sunanka ku soo arooray. Wuxuu yidhi Abu Hureyra, nin caabida iyo nin faasiqa jiri jiray, nin Ilaahay caabudo oo maaragtay aad u cibaado badan iyo mid faasiqa. Maalin buu marka kii caabidkaa kii faasiqa u arkay dembi xun samaynayo. Markaasuu wuxuu yidhi: war maxaa samaynaysaa buu yidhi. Maaragta, wallaahi Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo, laa yudkhilaka Allahu aljanna, jannadana ku gelin maayo. Ninkan marka markuu u yimaado wuxuu dhihi jiray: abucithta calaya raqiiban, warniyow maadaa la ii kaa soo diray? War aniga Ilaahay isu keentaa, maxaa iga rabtaa? Dabcan wax wanaagsan maaha dadka inta dembiga galay loo naseexaynayo inay yidhaahdaan: war annaga iyo Ilaahay bay arrinkaa naga dhexaysaaye, wadaadadiinan ka baxa, maxaa idinka galay? Hadal fiican maaha, waa hadal xun. Laakiin waxaa ka sii xun oo ka sii daran qofku inuu yidhaahdo: laa yakfir Allahu laka, Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo, Ilaahay adiga jannada ku gelin maayo. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi kii faasiqaana waa loo dembi dhaafay, kii kalena idhabuu ila naari baa la yidhi. Yani marka awooddaada waa ina ogaataa, shu'uunta Ilaahay haddaba ha gelin, addoommada Ilaahay ma taqaanid. Waxaa laga yaabaa qofka aad gaalaysiinaysa inuu kaa cibaado badan yahay, inuu Ilaahay kaaga dhow yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum falaa tusakuu anfusakum, naftiina ha taskiyeynina, kooxdaada ha taskiyeynin, ha is dhihin keligaaba ha ku taagan, inta kalena waa baatil ha dhihin, intaas ha dhihin. Yani walidaalika xadiiskan Abu Hureyra radia Allahu canhu wuxuu dhihi jiray, kelimad buu ka yidhi: waladii nafsii biyadihi buu yidhi. Abu Hureyra odhanaya, Ilaahi naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laqad qaala kalimatan, kelimad buu yidhi, awbaqat dunyaahu wa aakhiratuh, adduunkiisa iyo aakhiradiisaba kelimad uu ku hoogay oo ku khasaaray ayuu yidhi. Walidaalika ha laga digtoonaado waay. Marka shu'uunta Ilaahay in la gala ha laga digtoonaado. Ilaahay ku cafin maayo iyo kan waa ahlu naar iyo kan waa ahlu janna iyo kan la cadaabi maayo iyo kan waa gaal iyo waxa waaye kelimaadkaas khatiirkaa ka fogow. Ilaahay caabudo, cibaadada la imow, yacni addoommada Ilaahay dembigooda xabaarin. Yacni qofkan hadduu ku yidhahdo maalinta yowm alqiyaama muu igaaleya yaa rab, sidaan ka soo hadalnay, yani dhiigga muslimiinta daadintooda, sal yaa rabbi hada lima qatalani, Kan muxuu igu dilay? Yani inuu qofku dilo oo sino kugu tilmaamo oo wax walba kugu tilmaamo, waxaa ka daran inuu gaalnimo kugu tilmaamaya. Qofkaas waxba kuulama harin, yani diintaadii ugu ad yani ku faanaysay oo wax walba kaala weynayd buu gaal kaa saaraya, yani maarata awooduusan lahayn. Walidaalika yani waxa waaye dadka sidaasa inay is ilaaliyaan waaye, Ilaahayna ka baqaan subxaana wa tacaala. Xadiiska kale, xadiiska waxaa waye Cabdullahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma, oo fi muttafaqun calayhi ah. Xadiiska nabiga calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna biyadihi wa lisaanihi." Almuslimu, qofka muslimka oo dhabtaa waxa waaye waa qofka ay ka nabadgalaan muslimiintu afkiisa iyo adinkiisa, qofkaasaa muslimaya. Waxaa laga fahmi karaa muslim dhaba maaha, muslim xaqiiqiya maaha qofka dadku ay ka nabadgeli waayaan afkiisa iyo adankiisa. Yani kulu muslim cala lmuslim xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Yani qof walba qofka kale yani waa ka xaaraan dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa, yani maaragta. Walidaalika muslim dhaba ma tahay, muslim xaqiiqiya ma tahay, ka fogow, yani maaragta. Waxaa jira kufriga waa laba qaybood. Waxaa jira kufri asqara iyo kufri akbara. Waxyaalo nusuusta ay ku tilmaamtay gaalnimo ku tilmaamtay baa jira, laakiin qofku uusan diinta kaga baxayn yani, iyo waxyaalo gaalnimo lagu tilmaamay oo qofku diinta uu kaga baxayo. Yani xadiiskii Abi Dar oo fi saxiixi Muslima, nabiga calayhi salaatu wassalaam, Abi Dar wuxuu leeyahy, wuxuu maqlay nabigoo leh, yani laysa min rajulin iddacaa ligayri abiihi ilaa kafar. Qofka qofaan aabbihiisa ahayn ku abtirsada oo yidhaahda waa aabbahay, qofkaas waa gaaloobay. Gaalnimadaas marka ma tii diinta kaa saaraysaa, ma tii weynayd baa, mise waa tii yarayd? Waa in miisaan la saaraa. Ma aha tii diinta qofka ka saaraysa hadduusan xalaalaysan. Yani hadduu xalaalaysto waa baab kale, waa baab kale. Xadiis Abu Hureyra oo saxiixi Muslim, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ithnataani fi nnaasi humaa kufr." Laba waxyaalood qofka laga helo waa gaal, yani maaragta. Maxaa ka mid ah? Addacnu fi nasabi, nasabkoo la isku duro, yani inaad qof muslina ku tiraahdid, yani nasabkaaga waa hooseeya, nasabkaagu waa dhiman yahay, anaa kaa nasab sarreeya, yani jaahiliyadii, yani maaragta waa gaalnimo ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ma tahay diintu ma kaga baxaya qof haddaad nasab yani tiraahdid war nasabkaagu waa dhiman yahay, yani nasabkiisa ku ceebaysid, nasabkiisa aad ku durtid, waa kufri yani. Laakiin kufri mukhrij min almilla miyaa? Ma kufriga diinta looga baxaya miyaa? Maya, hadduusan qofku xalaalaysan yani. Iyo wanniyaaxatu cala almeyit, iyo in baroor diiq loo sameeyo qofka markuu dhinto, ama haweentu ay aad iyo aad maaragtay ugu oydo oo hin ka baxsan tii sharciga ahayd, oo marada la jeexjeexo, oo maaragtay baroor diiq loo sameeyo. Waxaasoo dhan nabigu calayhi salaatu wasalaam kufri iyo gaalnimuu ku tilmaamay, yani maaragtay gaalnimuu ku tilmaamay. Walidaalika yani waxaa muhima, ahlu sunnuhu saas bay u kala saareen, yani kufriga asqarka iyo kufriga akbarka. Yani maaragtay ahlu sunnuhu yani dadka cudurdaar bay u samayn jireen hadduu cudurdaar heli karo, yani gaalnimada kulama degdegi jirin. Yani waxaa ka mid aha xadiiskii saxiixa ahaa oo ninkii saxaraada joogay, meel saxaraa buu joogay, marka daabadiisii u waday cuntada, sharaabuhu wa dacaamuhu u wada baa ka fakatay oo ka dhuntay, yani maaragta cuntadiisii iyo biyihiisii iyo kulli meeshay saaraayeen. Markaasuu iska fadhiistay, yani maaragta meel isagoo iska fadhiya, meel iska fadhiya oo kaba quustayba in daabadiisu usoo noqoto, ka quustayba ayay marka wuxuu arkay iyadoo la taagan oo meeshii timid oo biyihii iyo cabbitaankiiba ay u saaran yihiin. Markaasuu farax daraaddiis intuu farxay buu wuxuu yidhi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka." Akhta'a min shiddati alfarax. Wuxuu yidhi: "Ilaahow, addoonkaygaa tahay, aniguna rabbigaagaana." Wuu gafay, Khata daraaddeed. Kelimadda ninkaanu ku hadlay waa kufri, waa gaalnimo, laa shaka walaa rayb, laakiin isagu gaal ma yahay. Ahlu sunnuhu saasay u kala qaadeen. Takfiir mucayankaa isagu ma gaaloobaya, kelimaddu waa gaal laa shaka, laakiin isaga cudurdaar buu leeyahay, maanic baa meesha yimid, sabqu lisaan kama wado, faraxa daraaddiisuu la gafay, yani faraxa daraaddiisuu la gafay. Walidaalika ahlu sunnuhu saasay miisaan cadaalada u saari jireen. Yani qof walboo kelimatu kufri ku dhawaaqa ma gaaloobi jirin, waa la fiirinayaa, maanic ma jiraa, cudurdaar ma leeyahay. Ninkaan cudurdaar buu leeyahay, inuu Ilaahay addoon, Ilaahay oo addoonkaygaa ta ana rabbigaagaan ahay inuu yidhaahdo khata waa gaf. Yani gafkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan waa u dhaafay. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, Ilaahayna qad facaltu buu yidhi, waa idin waa Ilaahay waa noo dhaafay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika yani sidaasaa yani loo baahan yahay in loo kala saaro, yani maaragtay, qofka kelimadda ka imaanaysa mucayanka iyo yani maaragtay iyo kelimadda uu ku yaroo gaalnimoah ka laasimi mayso inuu isagu gaal yahay. Waxaa kaloo yani insha Allahu tacaala si baahsan baan uga hadli doonaa yani mawaanicda iyo acdaarta iyo shuruudda biidni illaahi alkariim. Laakiin jahliga waa la isugu cudur daaraya, jahliga waa la isugu cudur daaraya, yani maaragta, inkastoo qofka laga rabo diintiisa inuu barto oo ku dadaalo oo aad iyo aad ugu dadaalo oo culimmada la xiriiro, laakiin haddana haddii wixii jahli uga dhaca, yani maaragta, oo isagoo usan ula qastin, ilaa waa kala duwan yihiin qof gaalnimada isagu u qasday oo iraadadiisa u sameeyey iyo qof jaahilnimo uga dhacday isku mid maaha. Bal xadiiskaanaan isla fiirino oo fi saxiixayn ah, xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiisku wuxuu leeyahay: kaana rajulu yusrifu calaa nafsihi, yani waxaa jira nin ummadihii hore ka mid ahaa israaf naftiisuu ku xadgudbay, yani dembi badan buu la yimid aad, wa fii riwaayaat khayr maba samayn, yani maaragta. Falamaa xadarahu lmowtu qaala libaniih, markii geeridii u timid buu wuxuu carruurtiisa ku yidhi: idaa anaa mittu faaxriquunii, haddaan dhinto aniga igubuu yidhi, maaragta, iguba oo huma adxinuunii, ishiida buu yidhi maaragta, huma darunii fi riix, intaa ishiidaan oo dambaskayga hawada ku tuuruu yidhi maaragta. Fa wallaahi buu yidhi, hadduu Ilaahay awoodo buu yidhi inuu isoo saaro wuu cadaabayaa buu yidhi. Wuxuu islahaa Ilaahay kuma soo saari karo, qudradda Ilaahay buu shakisanaa qeyb ka mid a. Washaku fii qudrati illaahi kufrun, Ilaahay qudradiisa in la shakiyana waa gaalnimo, waa gaalnimo, yani maaragta. Markaasaa Ilaahay subxaana yani wuxuu yidhi hadduu Ilaahay isoo saaro wuxuu i cadaabayaa cadaab maa cadabahu axadan, usan qofna cadaabin. Falamaa maata, markuu dhinto, fucila bih dalika, carruurtiisii marka waanadiisay fuliyeen, yani maaragta. Faamara Allahu alard, Ilaahay dhulkiibu amar siiyey, faqaala ijmaci maa fiiki minhu, soo kulmi baa la yidhi maaragta. Markaasaa la soo kulmay, faidaa huwa qaa'imun, waaba Ilaahay waa soo bixiy, yani laa yacjisuhu shay, Ilaahay wax caajis gelin kara ma jiro, yani maaragta. Faqaala, marka Ilaahay baa weydiiyey markii la soo bixiyey: maa xamalaka calaa maa sanactu, addoonkaygiiow maxaa kugu xambaaray waxa aad samaysay? Qaala yaa rabbi khashyatuka, Ilaahow saas waxaan u sameeyey adiga ka cabsigaaga. Fagafara lahu, Ilahay waa u dambi dhaafay subxana wa tacala. Maxaa loogu dambi dhaafay ninkan? Waa jaahil buu ka ahaa, walidaalika cabsida Ilaahay baa ku jirtay. Wuxuu yidhi waxaan ka baqaa Ilahay inuu ciqaabo inta isoo saaree. Wuxuu islahaa haddii inta lagu shiido dambas lagaa dhigo oo hawadaas lagu mariyo, yani waxa waaye Ilaahay kuma soo saari kara buu islahaa. Waa Ilaahay waa soo saaray. Marka jahligaas waa laisugu cudur daaraya, yani maarata. Ahlusunna Waljamaaca manhajkooda sidaan ku celcelinayno naxariis, waa cadaalad, waa qawaacid bay dadka ku gaaleeyaan, yani maaragta. Aqwaal culamaa, culummadu maxay ka yidhaahdeen takfiirku? Aad bay u tiro badan tahay runtii, ma soo sardin karo. Imaam Shawkani baan qeyb ka baan soo qaadanayaa iyo maaragtay iyo dad kale, laakiin haddaan hormariyo saxaabiga Jaabir baa nin baa weydiiyey: Hal kuntum yani axadan min ahli qibla mushrik ma ku tilmaami jirteen, ma gaalayn jirteen oo gaalnimo ma ku ridi jirteen dadka ahlu qiblada? Yani maaragta ja muxuu yidhi marka saxaabigii? Macaada Allah, macaada Allah, Ilaahay baan ka magan gallay. Fafazaca lidalik, oo wuu ka argagaxay in dad ahlu qiblaa gaalnimo lagu rido biduuni daliil wa biduuni Burhaan. Ilaahay baan ka magan galla buu yidhi. Marka saasay uga biqi jireen saxaabadu inay qof iskaga tuuraan kelimatu kufri oo kelimatu murtad ku tuuraan. Imaam Shawkani muxuu ku leeyahay? Iclam ana alxukma cala rajul muslim bikhuruujihi min diin alislaam wa dukhuulihi fi lkufri laa yanbaqii limuslim. Uma banaana qof muslima inuu qof kale ku xukumo qofka inuu diintii ka baxo, gaalnimo gala, yani ilaa inuu hayo mooyaane biburhaanin, Burhaan iyo xujo awdax min ashamsi, qoraxda ka waasacsan. Yani maaragta maxaa yeeley xadiis baa sugnaada buu yidhi, waa xadiiskaan akrinaynay, man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhuma. Yani xadiiskaas baaba sugnaada buu yidhi. Walidalika taasaa keenaysa buu yidhi, hada alxadiidu acdamu zaajirin wa akbaru waacidin can tasaruc lkufri. Kaasaa wacdi weyn noogu ah, xadiiskaas keliya ayaa nagu filan yani maaragtay inaan qof yani muslima ku tuuro, yani maaragtay gaalnimada ku tuuro. Yani Imaam Khazali muxuu leeyahay? Kufa lisaanaka cala alqibla ma amkanaka maadaamuu qaa'iliina laa ilaha ila allahu muxamadan rasuulu llah kayra munaaqidiina, faina alkufra fiihi khataru wasukuutu laa khatara fiihi buu leeyahay. Imaam Khazali muxuu leeyahay? Kufa lisaanaka, carabkaaga kala har, canhu lqibla ma amkanaka, war intaad awoodi kartid dadka muslimiinta iyo ahlu qiblada oo qiblada u jeesta carabkaaga kala har buu yidhi. Maaragta ka har, ka daa, yani maaragta maxaa yeelay khatar badan baa ku sugan dadka laa ilaaha ila allah odhanayo muxamadan rasuulullah oo haddana naaqid burinayo aan la imaan, ka har buu yidhi. Maxaa yeelay gaalnimada khatar baa ku jirta, sukuudkana khatar kuma jira. Man sakata naja. Adiga haddaad aamustid oo maaragtay aad carabkaaga ka ilaalisid dadka muslimiinta, waa badbaadaysaa oo waxa waaye waa ka badbaadaysaa yani maaragta. Amaa carabkaaga haddaad u furtid, yani maaragta khatar baad ku jirtaa, yani maaragta khatar. Sidoo kale Cabdullaahi bn Maxamed bin Cabdiwahaab wuxuu leeyahay: walyaxdar min ikhraaji rajul min alislaam bimujaradi fahmihi wa istixsaani caqlihi. Ka digtoonow qof muslina inaad islaamka ka saartid bimujaradi fahmi, saad adigu wax u fahamtay, ama istixsaan caqliga iyo caqligaaga iyo hawadaada iyo say kula noqotay. Waxa waaye aad iyo aad iskaga ilaali, yani maaragta khatarta ay leedahay aad iyo aad u ilaali. Yani maaragta yani culummadu waa tiro badan yihiin runtii, aqwaasha culummadana yani maaragtay aad bay u tiro badan yihiin. Imaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: walaysa liaxadin an yukafira axada min almuslimiin wain akhطأ waqalada xataa tuqaamu calayhi alxuja. Yani walaysa liaxadin, qofna uma habboona, an yukafira axada min almuslimiina, qof muslimiinta ka mida inuu gaalaysiiyo, wain akhta'a waqalad, hadduu xataa gafo oo khalad la yimaado, xataa tuqaama calayhi alxuja, ilaa xujada lagu oogo. Yani wuxuu leeyahay qofka islaamnimadiisu ay sugnaato biyaqiinin, maxaa yeelay islaamnimadiisa yaqiin baa ku sugan, laguma suuliyo shaki, laguma suuliyo. Qofkan waa qof muslina, waa qof ahlu qibla, waa qof ashahaadanaya, waa qof laa ilaaha ila allah, yaqiin baan haynaa. Amaa gaalaysiinta shaki iyo umalayn iyo maaragtay maya ma lagu suulin kara. Yani waa siduu Imaam Shawkani u yidhi: Burhaan awdax min ashamsi, yacni qoraxda ka waadix ah. Qofkan waa gaalnimada inuu caddaysto kale, waa qof Ilaahay rasuulkiisa caayay oo si bareera u caayay. Kelimadaas qofka gaal ahayn kama soo bixi karto. Ilaahay rasuulkiisa iyo diinta qofka caayay, kelimadaas qof gaalay ka imaan kartaa. Kaas waxaa waaye waa waadix xujadiisa. Yani amaa qof kaloo ashahaadanaya oo tukanaya inaad gaalaysiisid khatarteeda iska leedahay. Yani in sha Allahu tacaala casharkeennii maantana halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanayaa wixii khata oo iga dhacay Ilaahay inuu ii dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala minii.
Wa min ashaytaan, wallahu warasuuluhuna beri bay ka yihiin. Yani maaragtay, kelimadeennii intaasaan maanta kusoo koobaynaa. In sha Allahu tacaala intaan ku kulmi doono yani cashar kale, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa towfiiqda inuuna waafajiyo, dadka muslimiinta ay kurbaysana dhibaatada ka qaado. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeeni Codka Jaaliyadda Canada oo aynu kusoo qaadanay wacdi diini ah oo uu inoo soo jeedinayey Sheekh Abuukar Sheekh Xuseen oo ah maamulaha masaajidka Khaalid bin Waliid ee magaaladan Toronto ee dalka Canada. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aanu ku kulmi doono, anigoo ah Muxidiin Jaamac, ilaa iyo kulanti dambe, amana Allah.